Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Mareykanka la galay heshiis lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, Soomaaliyana looga dhigayo dal barwaaqo ah oo hodan ku ah waxsoo saarka shidaalka. Ciidamada Somaliland oo duulaan ku ah magaalada Buuhoodle xilli ay xiisad u dhaxaysa ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanku weli ka taagan tahay Laascaanood, iyadoo xukuumadda madaxweyne Biixi ka fakaraysa xaluhelidda xiisada gobolka Sool. Halis xoogan oo wiiqi karta qorshaha dowladda federaalka ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo ka taagan furimaha dagaalka, iyo culimmada Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Muqdisho oo caddeeyey xukunka sharciga ah ee kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab waxa uu la galay dowladda Mareykanka. Sida uu helay Garaad TV, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay qorshe cusub oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Mareykanku gacan ka geysanayso. Qorshaha oo soo bilowday intii lagu guda jiray booqashadii uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay dalka Mareykanka ayaa looga golleeyahay in Maraykanku uu kaalinta ugu weyn ka qaato ciribtirka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay si toosa diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku duqeymo aan kala joogsi lahayn ula beegsadaan fariisimaha Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qorshahan uu Maraykanku gacan uga geysanayo ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya waxa uu ku bedelanayaa heshiis dhinaca waxsoo saarka shidaalka ah oo uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo horey qalinka ugu duugay in shirkadda fadhigeedu yahay Maraykanka ay soo saarto shidaalka Soomaaliya ayaa lagu doonayaa in si qaas ah uu Maraykanku gacan uga geysto waxsoo saarka shidaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda Maraykanku karjoogto ka ahaato soo saaritaanka shidaalka xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha magaalooyinka Hobyo, Baraawe iyo Kismaayo. Saddexdaasi barood ee shidaalka laga soo saarayo ayaa la rajeynayaa in si gaara loogu wareejiyo shirkad laga leeyahay Maraykanka oo dowladda Maraykanka iyo tan Soomaaliya ay wax ka og yihiin heshiiska ay kusoo saarayso shidaalka ku duugan xeebaha Soomaaliya. Taa beddelkeeda, dowladda Maraykanku waxay ballan qaaday in ka hor soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya ay muddo ka yar hal sano kusoo gabangabayn doonto kooxda Al-Shabaab. Maraykanka oo sanado badan ka cagajiidayay in dagaal dhaba uu la galo Al-Shabaab ayaa hadda si weyn u dareemaya khatarta kooxdan ay ku hayso guud ahaan Geeska Afrika iyo danaha Maraykanka ee gobolka. Si gaar ah ayaa dowladda Maraykanka loogu eedeyn jiray inay qayb ka tahay wadamada ku haya gudaha Soomaaliya kooxda Al-Shabaab, balse hadda Maraykanka ayaa si weyn isugu taagaya in uu gacanta ugu ballaaran ka geysto ciribtirka maleeshiyada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Duulaamada ka dhanka Al-Shabaab ee hadda ka socda deegaanada Galmudug oo ay dowladda Maraykanku ay hormuud ka tahay ayaa la rajaynayaa in Galmudug kadib uu Maraykanku gacan ballaaran ka geysto ciribtirka Al-Shabaabka ku sugan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Sida uu qorshuhu yahay, dowladda Maraykanka ayaa duqeymo aan kala go' lahayn oo dhinaca cirka ah la beegsan doonta dagaalamayaasha Al-Shabaab goob kasta oo ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qorshihii lagu qabtay magaalo xeebeedka Xarardheere ee gobolka Mudug ayay dowladda Maraykanku hormuud u ahayd, halkaasi oo ay si fudud kula wareegeen iyagoo aan wax iska caabin ah kala kulmin kooxda Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug. Xarardheere kadib waxaa la rajaynayaa sidoo kale in ciidanka dowladda federaalka oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay si toosa ula wareegaan magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ah degmo istaraatiiji ah oo muddo sanado badan ah gacanta ugu jirtay Al-Shabaab. Ceelbuur, Xarardheere iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ayuu Maraykanku gacan ballaaran ka geysanayaa sidii looga faramaroojin lahaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Galmudug iyo kuwa xooga dalka ee horey ula wareegay magaalada Xarardheere ayaa hadda kusii siqaya deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyaga oo doonaya ciidanku inay dhulka hawdka ah ee u dhexeeya Xarardheere iyo Wisil ay si toosa ula wareegaan.
Ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay u ruqaansaday deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo ciidamadu ka ruqaansaday fariisimo hore oo koonfurta gobolka Mudug ku yaalla oo ay ku sugnaayeen, sida degmada Wisil. Waxaana ciidanka halkaasi ka ruqaansaday la rajeynayaa in ay gaaraan deegaanada Bacadweyne, Camaara iyo sidoo kale Caad. Dadaalka ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaya, waxaana ay Soomaaliya helaysaa xulufo iyo saaxiibo caalami ah oo dagaalkan ka caawiya. Turkiga ayaa qayb ka ah dhinacyada dagaalka dhinaca cirka ah ku caawinaya Soomaaliya ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo duqeymo aan kala go' lahayn lala beegsanaya Al-Shabaab. Hase yeeshee, Maraykanku waxa uu doonayaa in uu sida ugu dhaqsaha badan gacan kaga geysto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isaga oo taa badelkeeda dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheikh la galay heshiiska soo saaritaanka kheyraadka ku duugan xeebaha Soomaaliya ee shidaalka. Haddii Maraykanku uu ku guulaysto in la cirib tiro kooxda Al-Shabaab, waxa uu halkaasi ka heli doonaa sida muuqata faa'iido ballaaran oo uu kaalin weyn kaga qaadan karo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya, taa oo Maraykanka dhaxal siin karta dana dhaqaale oo gobolka ah oo xoogan iyo macaash fara badan oo uu ka helo soo saaritaanka shidaalka Soomaaliya. Iyadoo Somaliland ay weli u taagla-dahay xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayay ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabeen aagga degmada Buuhoodle, halkaasi oo sanado badan ka maqnayd gacanta ciidamada Somaliland, ayna haysteen ciidanka deegaanka ee la baxay xaqudirirka, kuwaasi oo Somaliland ka difaacaya magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, oo ay doonayaan inaanay Somaliland gudaha usoo galin. Marka la eego deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Buuhoodle waxay ahayd magaalo ka caagan faragelinta Somaliland ee deegaanadaasi iyo sidoo kale dhanka Puntland. Magaalada Buuhoodle, inkastoo ay marar badan soo galeen mas-uuliyiin labada dhinac ka kala socda, haddana umaanay suurtogelin in ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntlandba ay Buuhoodle ka howlgalaan. Waxaana Buuhoodle ay ahayd xarun lagu carbiyo ciidamada loogu talagalay difaaca goboladaasi, oo mar walba laga soo saaro ciidan cusub oo tababaran, kuwaasi oo diyaar u ah difaaca magaalada Buuhoodle. Wararka iminka ka imaanaya aagga Buuhoodle waxay sheegayaan in dhulka hawdka ah ee u dhow magaalada Buuhoodle lagu diyaariyey ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Somaliland, kuwaasi oo ahaa ciidankii horay u fadhiyey aagga deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, balse hadda loo wareejiyey dhinaca magaalada Buuhoodle xoogooda si ay gacanta ugu dhigaan. Ciidamada Somaliland oo kaashanaya maleeshiyaha deegaanka ah ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq cusub ay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo doonaya inay la wareegaan magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, iyaga oo doonaya in halkaasi ay ka saaraan ciidanka deegaanka ee gacanta ku haya magaalada Buuhoodle. Ciidamada difaaca gobolka Cayn ee ku sugan Buuhoodle ayaa dhankooda u diyaargaroobaya xaalada cusub ee soo kordhay iyo duulaanka ka imaanaya dhinaca Somaliland. Dhaqdhaqaaqa Somaliland ka wada dhanka Buuhoodle ayaa lagu fasiray mid culayska looga yaraynayo ciidamada Somaliland ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo Somaliland ay isugu geysay ciidankeeda kadib markii ciidamada Somaliland laga raacdeeyey gudaha magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Ciidankii Somaliland ee gudaha ugu jiray Laascaanood ayaa mar qura xilli habeennimo ah magaalada baneeyey kadib iska horimaad iyo dagaal toosa oo ay kala kulmeen dhalinyaro caraysan oo ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo hubkooda lasoo baxay, dagaal toosana la galay ciidamada Somaliland. Laascaano waxa ay hadda martigelinaysaa shirar isdabajoog ah oo u dhexeeya waxgaradka, garaadada, isimada iyo cuqaasha gobolka Sool oo ka arrinsanaya mustaqbalka guud ee gobolka Sool oo ay doonayaan inay u taliyaan kadib Somaliland. Shirweynaha ay yeelanayaan isimada dhaqanka ee gobolka Sool waxaa lagu micneeyey mid looga golleeyahay in looga tashto aayaha gobolka, islamarkaana laga raacdeeyo, islamarkaana lagu taageero mowqifka dadka magaalada Laascaanood ee ah in Somaliland ay isaga baxdo dhulkooda oo ay u dhistaan maamul madax bannaan. Hase yeeshee, dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidanka Somaliland ee ku wajahan Buuhoodle ayaa xaalada kaga sii daraya, iyadoo oo kacdoonka ka socda Tukaraq, Taleex, Buuhoodle, Laascaanood iyo deegaano iyo degmooyin kale oo ballaaran oo ka tirsan Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sii xoogaysanayaan, waxaana ay dadweynuhu ka warsugayaan qodobada kasoo bixi doona shirka ay katashiga isimada, garaadada iyo cuqaasha gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Shirweynahan oo weli dhinacyada ka qaybgalaya ay kusii qulqulayaan magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey soo dhaweynaysay waxgaradka iyo garaadada shirka ka qaybgalaya, ayay Somaliland ka walwalsan tahay go-aanka kasoo baxaya. Goorsii horeysay, taliyaha ciidamada milatariga Somaliland Nuux Taani wuxuu sheegay in ciidanka Somaliland ay ku hareereysan yihiin Laascaanood oo ay amniga magaalada gacanta ku hayaan. Sidoo kalena wuxuu ku andacooday in gaadiidka lagu soo dhaweynayo garaadada imaanaya gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, ay yihiin gaadiidkii ciidanka milatariga Somaliland, inkastoo hadalkaasi si weyn la isugu maandhaafay, maadaama ciidamada la socday garaadada ay yihiin kuwo ay iyagu si gaara u wateen oo ciidan beeleed ah. Hase yeeshee, xukuumadda Hargeysa ayaa baadigoobaysa xal ay ku furdaamiso xaaladda cakiran ee gobolka Sool. Halis xoogan oo wiiqi karta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu ciribtiraya Al-Shabaab ayaa ka taagan furimaha dagaalka. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan uu uga socdo gobolada dalka ayaa waxaa soo baxaya in weli kooxdu ay madaxa ciidda ka ceshanayso, iyada oo jab xoogan lagu gaarsiiyey dagaalka ka socda gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, islamarkaana lagala wareegay deegaano iyo degmooyin istiraatiiji ah oo sanado badan ay kooxdu gacanta ku haysay oo ay ugu dambeysay magaalada Xarardheere. Arrinta halista leh ee laga soo warinayo furimaha dagaalka ayaa ah in ciidamada dowladda ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ay bilaabeen inay rasaasta ku bedashaan ama ku iibsadaan qaadka, oo isagu ah dhibaato hor leh oo wiiqi karta haddii aan wax laga qaban guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladdu ay ku howlan tahay. Ganacsatada qaadka geysa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah ayaa lasoo sheegay in ciidamada ay qaadka kaga iibiyaan rasaasta, waxaana rasaasta qaadka looga bedasho ciidamada dib loogu celiyaa suuqyada, iyadoo ay Al-Shabaab gataan rasaastii ciidanka dowladdu ay lahaayeen ee ay qaadka ku bedasheen, sida aan xogta ku helay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Caanood, ayaa sidoo kale xaqiijiyey jiritaanka arrintan, isaga oo sheegay in arrintan ay timid maadaama aysan lacag haysan ciidamada ku sugan furinta si ay u iibsadaan qaadka oo ay kusoo jeedaan habeenkii oo dhan. Sida uu sheegay, jaadleyda markay geeyaan meesha ay ciidanka dowladda ku sugan yihiin qaadka, ayuu sheegay in ay rasaasta ciidanka uga bedashaan qaadka, oo shan xabadood oo rasaas ah oo lagu dili lahaa shan cadow ah uu askarigu ku bedelanayo qaad aan waxba kusoo kordhinayn noloshiisa, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Caanood. Ciidanka dowladda ayuu sheegay in si weyn ay arrintaasi ugala dagaalameen, welina ay ku jiraan qorshaha looga hortegayo dhagarta cusub ee uu sheegay inay cadowga jaani siinayso ee askartu ay rasaasta ugu bedelanayaan qaadka. Wuxuu hadalkiisa raaciyey in markii la ogaaday tallaabooyinkaasi goobaha qaar laga mamnuucay in qaadka la geeyo, oo ay xitaa goobaha qaar ku gubeen gaadiid qaad u waday fariisimaha ciidanka dowladda, haddana ay la sii dagaalami doonaan. Arrintan ayaa halis ku ah qorshaha dagaal ee socda oo muddo kooban lagu wiiqay kooxda Al-Shabaab, ayna tahay in si deg dega ay wax uga qabato dowladda federaalka oo dagaalka hogaaminaysa, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha dagaalkuna. Haddii ay tani sii socoto, ay wiiqi doonto guulaha isdabajoogga ah ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay ka gaarayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaadka la geeyo fariisimaha iyo furimaha hore ee ciidamadu ay ku sugan yihiin ayaa sidoo kale fududeeyey in Al-Shabaab ay weeraraan fariisimaha iyo xeryaha ciidanka xoogga dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa ciidanka dowladda markaa ay tabar dhigaan sida ay ugu soo jeedaan qaadka xilliga dambe ee habeenkii, waxa ay ku aadisaa weerarada qaraxyada iyo kuwa tooska ah ee ay ku gasho xeryaha ciidanka dowladda, waxaana la aaminsan yahay in qaadka loo geeyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka uu si weyn u gacansiinayo Al-Shabaab, sidoo kalena uu sahlayo in kooxda Al-Shabaab ay weerarto xeryaha ciidanka xoogga dalka. Al-Shabaab oo dagaalamayaashooda ay ku ababiyeen mabda'a qalafsan ee xag jirka ah, kana ilaaliyey inay isticmaalaan maandooriyaha qaadka.
Ayaa sida la aaminsan yahay waxa ay jaanis ka heleen dhinaca dowladda oo ciidanka xoogga dalku ay si isdabajooga u isticmaalaan maandooriyaha qaadka ah, taasi oo keentay in marar badan si fudud lagu galo xeryaha ciidanka xoogga dalka oo Al-Shabaab ay xitaa goobaha qaar ka qaateen gaadiid dagaal. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa si weyn loo eegayaa tallaabada xigta ee ay qaadi doonto kadib warkan la yaabka leh ee kasoo yeeray xeryaha iyo furimaha hore ee dagaalka ee ku aadan in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalku ay rasaastii loogu talagalay in cadowga lagula dagaalamo ku badasheen maandooriyaha qaadka. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa lagu caddeeyey xukunka sharciga ah ee kooxda Al-Shabaab. Shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey xukunka sharciga ah ee Al-Shabaab. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee shirka ka hadlay ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay in Al-Shabaab ay yihiin kuwa ku socda dariiq halaysan oo aan ahayn Islaamka saxda ah. Waxaa kaloo uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay tahay khawaarij, ayna tahay in loogu yeero marka la eego dhinaca gaalaysiinta muslimiinta, ku dhiirashada dhiigooda iyo hantidooda sida ay u bannaysteen. Wuxuu sheegay haddii la qiimeeyo dhanka kale in waxa ay samaynayaan ay u egyihiin dawaa'if. Si weyn ayuu sheegay inay uga leexdeen dariiqa saxda ah ee Islaamka ah oo ay ka shaqaynayaan sidii loo suurad xumayn lahaa diinta Islaamka. Sheekh Cismaan Usuuli ayaa sidoo kale iftiimiyey in xaq uu yahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ayna tahay in culimmadu ay ka qayb qaataan dagaalka ay ku caddaynayaan xaqa, maadaama kooxdan ay fikir qaldan ku duufsadeen dadka dhallinyarada ah. Culimada shirka ka qaybgalaysa ayaa si weyn ugu dheeraaday ka hadalka waxa ay diinta Islaamku ka qabto dariiqa ay hayso kooxda Al-Shabaab ee ay ku gumaadayso dadka Soomaaliyeed, oo inta iyaga la socota maahane ay inta kale u aqoonsadeen inay yihiin gaalo sida ay iyagu aamineen. Kooxdan oo la aaminsan yahay in fikirkeeda laga soo minguuriyey dalal kale oo ay jiraan qolyo kale oo ku adeeganaya ayaa waxa ay hadda la kulmaysaa duulaan saf ballaaran ah oo kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacabka ah oo hubkooda qaatay. Waxaana si weyn loo eegayaa doorka culimada Soomaaliyeed ee iyagu hormuudka u ah diinta iyo ku dhaqankeeda, lagana sugayo caddaynta gumaadka ay kooxda Al-Shabaab ku hayso dadka Soomaaliyeed iyo cagajuglaynta joogtada ah iyo sida diin ahaan loo baahan yahay in loogu midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen culimada gudaha dalka iyo dibadda isaga kala timid ayaa waxa uu ku saabsan yahay doorka culimada ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Al-Shabaab. Inta uu socdana waxay dood ka yeelan doonaan saddex qodob oo muhiima, kuwaasi oo kale ah sharci ka qaadista Al-Shabaab, sixidda fahamka saxda ah ee diinta Islaamka, sharciyadsiinta dowladda, xukunka Islaamka iyo dowladnimada casriga ah, iyo dhisidda golaha sare ee culimada Soomaaliyeed muhiimadiisa iyo sharciyeyntiisa. Si kastaba, shirweynaha culimada Soomaaliyeed ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa wuxuu muhiim u yahay jihaynta dalka, iyadoo ay culimmadu kasoo saari doonaan bayaan guud oo ku socda madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna, wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalalka Soomaaliya iyo Masar ayaa waxa ay caasimada dalka Masar ee Qaahira ku kala saxiixdeen heshiis isfaham ah oo labada dal u dhexeeya. Heshiiskan ayaa waxaa qalinka ku duugay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif iyo dhigiisa dalka Masar Doctor Cumaru Dalacaad. Ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Al Madbuuli ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiskan isfahamka ee ay gaareen labada dalkaasi oo ku qotoma arrimaha iskaashiga culumta tiknolojiyadda, isgaarsiinta iyo boostada ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar. Heshiiska ayaa kusoo beegmaya iyada oo wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Soomaaliya uu ka qayb galay shirka wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalalka Carbeed oo ka qabsoomay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Dowladda Soomaaliya iyo tan Masar ayaa si weyn isugu soo dhowaaday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday Qaahira, halkaasi oo wadahadalla kula yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay la socdeen koox ka mida golihiisa wasiirada ayaa dhowaan safar ku tegay magaalada Qaahira, iyadoo halkaasi uu ra-iisul wasaaruhu heshiis kula soo saxiixday dhigiisa dalka Masar, waxaana wasiirada la socday ay heshiisya la galeen wasiirada dhigooda ah ee Masar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.